Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wafdi ka socda dowladda Turkiga oo ku wajahan Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga oo ku dhawaaqay in uu bilaabayo wadahadallo kala duwan oo ku saabsan Somaliland iyo Turkiga. Haddaba Turkiga oo qaadaya tallaabadii ugu xooganeyd kadib wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku dhex marayay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Xogtii ugu dambeysay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale ku fashilmay inuu la kulmo isimada dhaqanka gobolka Awdal kadib markii ay ka biyo diideen kulankiisa. Haddaba isimada uu shaaciyey in dhaqaale xoogan u ballan qaaday Ismaaciil Cumar Geele, hase yeeshee ay ka biyo diideen. Haddaba xogtii ugu dambeysay isimada oo afka furtay ayaanu idiin soo tabin doonaa. Xog culus oo laga helay abaabulkii ciidan ee ugu xooganaa oo ka soconaya gobolka Sanaag iyo xukuumadda Somaliland oo bixisay amarkii ugu dambeeyey ay ku wajahaan gobolkaasi. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaanu idiin soo tabinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Dowladda Turkiga ayaa wafdi sare waxa ay u direysaa Somaliland, kuwaasi oo lagu wado inay ka degaan garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Wafdigan ayaa isugu jira saraakiil ciidan iyo xubno kale oo diblomaasiyiin ah, waxaana dowladda Turkiga ay si rasmiya shaaca uga qaaday inay qaadayso tallaabadii ugu xooganeed oo dowladda Turkiga ay ku dooneyso in gebi ahaanba ay si weyn usii ambaqaado xiriirka kala dhexeeya Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Master Hakan Fidan ayaa mar uu ka hadlayay magaalada Ankara waxa uu sheegay in Turkiga uusan duulaan ku ahayn Somaliland, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu la hadlo islamarkaana uu xiriiro kala duwan la yeesho. Turkiga ayaa diiradda saaraya qorshahaasi, waxaana maalmihii u dambeeyaba si weyn usii xoogeysanayay tallaabooyinada kala duwan ee dowladda Turkiga ay qaadayo iyo sida ay uga go-an tahay in saameyn ay ku yeeshaan gobolka Geeska Afrika. Xubnahan ayaa lagu wadaa markii ay soo gaaraan magaalada Hargeysa inay kulamo la yeeshaan mas-uuliyiinta sare ee Somaliland, iyada oo tallaabadani ay abuurtay shaki xoogan oo ah in dowladda Soomaaliya ay dareemeyso culays xoogan, maadaama Turkiga iyo Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyaba ay wada saxiixanayeen heshiisyo kala duwan, taasi oo ay ka mid tahay in Turkiga lagu wareejinayo arrimaha xeebaha Soomaaliya. Waxaase muuqanaysaa in Turkiga uu doonayo waddan waliba in gooni uu ula macaamilo, isagoo sidan oo kale horay ula macaamilay dowladda Itoobiya. Waxaa xusid mudan wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Master Hakan Fidan in socdaal uu ku gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, halkaasi oo uu kulamo uu kula soo qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo mas-uuliyiin sare oo ka mid ah dowladdaasi. Turkiga ayaana waxa uu muuqdaa mid keliya aan isku koobeynin xiriirka Soomaaliya, islamarkaana doonaya in xiriirkiisa uu sii ballaariyo, islamarkaana uu saameyn xoogan ku yeesho gobolka Geeska Afrika. Arrintani ayay khubaradu waxay ku sheegayaan in Turkiga uu doonayo in xargihiisa siyaasadeed uu ku filaariyo wadamada Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti, Eritrea iyo Somaliland, waxaana uu qorshaha ugu weyna Turkiga uu ka leeyahayna ay tahay inuu noqdo mid ka mid a wadamada ugu saameynta badan Geeska Afrika. Haddaba Turkiga iyo Soomaaliya iyo Somaliland ayaa lagu wadaa inay wadagalaan heshiisyo kala duwan, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Haddana xogo hoose oo soo baxaya ayaa waxa ay xaqiijinayaan in dowladda Turkiga ay ka go-an tahay in heshiisyo gaargaara ay la gasho Somaliland, taasi oo marka loo eego caqabad ku noqon karta heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo haddaba aysan qaadin tallaabo rasmi ah, hase yeeshee markii ay soo baxday xogtan ayaa durba dowladda Soomaaliya waxa ay bilowday in ay si weyn markaasi ay uga falceliso arrimaha kala duwan ee dowladda Turkiga ay wado. Soomaaliya horey waxa ay uga carootay safarkii wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu ku gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, inkastoo markii dambe Turkiga uu ku qanciyey in ay ka wada hadlayeen wadahadaladii Turkiga uu garwadeynka ka ahaa islamarkaana dhex marayay Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaase si toosa loo shaaciyey in Turkiga uu heshiiso ay isugu jiraan amniga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwo kale oo gaara oo aan la xusinba uu la galay dowladda Itoobiya. Haddaba miyay u muuqanaysaa in dowladda Soomaaliya khiyaanadii ugu weyneyd ay kala kulmayso dowladda Turkiga? Mid ka mid ah khubrada Soomaaliyeed ee sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dibadda ayaa waxa uu sheegay in dowladda Turkiga aanu markaasi wax ee dana aanu ka lahayn Soomaaliya, islamarkaana uu doonayo in uu si weyn uga fusho arrimaha kala duwan ee Soomaaliya iyo guud ahaanba geeska uu ka rabo.
Saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiga, iyo haddii aan si kale u nidhaahno madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga ay wada leeyihiin, ayaa lagu sheegay inaanu dhaafsiisnayn in Turkiga uu danihiisa ka eeganayo gudaha Soomaaliya, halka dowladda Soomaaliya ay u haysato in Turkiga uu yahay saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya, kaasi oo ka caawinaya arrimaha la dagaalanka argagixisada, kaabayaasha dhaqaalaha, ciidamada iyo horumarka dhan kasta oo Soomaaliya ah. Waxaase Turkiga la ogaaday in tallaabadaasi ay been abuur tahay, iyada oo Turkiga uu xoogga saarayo qorshayaashaasi. Waxaana muuqanaysa in dowladda Soomaaliya kadib markii ay la gashay heshiisyo kala duwan dowladda Turkiga, oo ay ka mid yihiin heshiiskii ammaanka guud ee xeebaha Soomaaliya oo lagu wareejiyay Turkiga, inay la kulmaysay culays dhanka caalamka uga imaanayay wadamada Mareykanka, Ingiriiska, Jaynaha, Ruushka iyo kuwo kale oo caalamka oo dhammaantoodba si togan uga falceliyey, islamarkaana ka xumaaday heshiiska ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo si rasmiya biyaha Soomaaliya loogu wareejiyey dowladda Turkiga. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa ka qoomameyneysa tallaabadaasi, waxaana ee dowladda Soomaaliya go-aankaasi ay noqotay mid ay ku degdegtay, maadaama waqti xaadirkan si weyn loo dareemayo culays xoogan, Turkigana uu bilaabay inuu si weyn u danaysto. Sida wararku ay sheegayaan, go-aanadaasi ayaa waxa ay noqdeen kuwa uga sii daraya xiisadaha kala duwan ee geeska, iyadoo oo Turkiga uu doonayo in tallaabooyinadaasi lasii xoojiyo, maadaama Turkiga arrimaha khilaafka iyo xiisadaha gobolka ka taagan uu si weyn u danaynayo, maadaama danihiisa uu ka eeganayo. Sida wararku ay sheegayaan, dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in saacado kadib ay go-aan ka soo saarto arrimaha Turkiga iyo wafdiga ku wajahan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyaba si weyn usii ambaqaadayo qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba lasoo bandhigayo. Dhinaca kale, kulamo xoogan oo looga hadlayo abaabul ciidan ayaa ka soconaya gudaha gobolka Sanaag. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa si weyn uga soconaya goobahaasi abaabul ciidan oo ay wadaan beelaha wadadega gobolka Sanaag, kuwaasi oo iska soo horjeeda. Abaabulkan ayaa waxa uu yimid kadib markii ay dab ku qabteen gobolkaasi garaadada beesha Dhulbahante xubno kale oo doonaya in gebi ahaanba deegaanadaasi ay colaado ka kiciyaan, islamarkaana ay si weyn ku muujiyaan tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba lasoo bandhigayay. Arrintaasi waxay abuurtay xiisado iyo xaalado hor leh oo saacadihii u dambeeyaba dhinacyadu ay si weyn u hadalhayeen, iyadoo marka la eego sida deegaanadaasi ay uga soconayaan tallaabooyinadan ay yihiin kuwa muujinaya xaaladaha iyo xiisadaha kala duwan ee sii xoogeysanaya ee gobolka ka taagan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.